Qisada waxay noo maraysay marka oo wiilka oo dhahay dowladda Sweden aan u tagaa, waxaan leeyahay familkeyga aan rabaa, oo uu isku dayay inuu gabartii sirteedii fashilo, maadaama ay tiri dacwadii waa gudbiyey, ayaga ka warsug, oo asagana ogaaday inay dacwadii ay soo daahday oo ilaa iyo hadda aanan loo wicin, oo asagana dhahay sharcigeyga wareejinaa, waxaan leeyahay faamilkeyga iyo ciyaalkeyga joogaa si aan markaas idinka idin kula noolaado, ee ayadana ka cabsatay inay fashilmato. Laakiinse ninka wuu la socday ahayd naagtan in ay muxuu ahaaye sheeko kale ay ku wado iyo arrinteedii iyo sirtay wadatoo dhan ay fashilmatay oo asaga xaggiisa faashil ay ka noqotay, laakiinse ayada taasi lama socoto. Insha Allah marka waxaa jeclahay videoga maanta inaa soo gabagabeeyay hadduu Ilaahay yiraahdo. Maxay ku dhammaatay naagtii, ninkii maxaa la sameeyey? Insha Allah video ku daawada bilow ilaa iyo dhammaad. Waxaan idin leeyahay walaalayga qaaliga oon idinka codsanaa aan u duceyno walaalaheena Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhibaateysan ee caruurtooda laga qaatin, Ilaah subxaana watacaala caruurtooda dib ugu soo celiyo insha Allah. Dhamaystirka si fiican u daawada videoga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Munas Cooking. Meel walba adduunka ka joogtaan inay igu caafimaad qabtaan arjeyna. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horreysa aad channelkayga soo booqanays, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid, gambaleelkana furatid, wixii fikirkaaga ana hoos noogu soo reebtid, like-tana waa ii dhiirigelina insha Allah. Videoga like-taa la saaro, siina share gareeya insha Allah. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentiyadiina, ducooyinka iyo dhiirigelinta isugu jira. Aada u mahadsantihiin sida quruxda badan leh aad subscribe ugu saaraysin. Waxaa aad ugu sii mahadcelina asxaabta cusub ee channelkayga kusoo biirtay. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay, saa iiga farxiseen mar walba Ilaaha idinkaga farxiya. Waxaan idinka codsanaa mar walba inaa walaalaheena Soomaaliyeed aa u duceysaan hooyooyinka ilmaha laga qaatay insha Allah. Saa wada sugayseen videoga, waxaa umaleynaa qof walba inuu sugaayay, maadaama la dhahay qisadii meel xunaa nooga kala jirta. Insha Allah maanta waxaa jeclaa inaan soo gabagabeeyo hadduu Ilaahay idmo. Gambarkaaga soo qaada, kafeegaaga soo qaada, qaxwadaada, shaahigaaga insha Allah. Sidaa wada ognahay qisadii hadda aa gudgala insha Allah. Sidaa wada ogeen qisada waxay ku go'day ahayd ninka marka oo dhahay dowladdii Sweden muxuu ahay sharcigeygii Talyaaniga u dhiiba si markaas lay dhaho ilmahaagii kusoo wareegoo kaleento. Ilan qofka haddii oo dhahay ilmahaygii xaaskayga inta igi joogaan, sharcigaana waa leeyahay, sharciga waa laga qaadaa, sharci Swedena loogu bedelaa, laakiinse process dheer oo soo maraa insha Allah. Marka taas hadda annagana ma quseyso, yacni iyadoo uga cabsisiinoyaa, iyadoo uga cabsisiinaa si wixii markaas oo sira ay banaanka ay usoo dhigto iyo wixii runta ay u sheegto. Okay, markuu saas dhahay naagta aad iyo aad u cabsatay. Maxay tiri? Maya, saasa dhihin, adiga iska bax, Talyaanigaaga iskaga noqo, markii waxaan ay soo gabagaboobaan waa lagu wacaa, waxba ha isdadejinin ee tartiib waay. Ninka wuxuu yiri sheekadaasiit ma soconaysa oo dhahay maho, aniga waa baxa uu yiri, dowladdan u tagaa, sharcigaaniti u dhiibaa, waxaan leeyahay naagtan anaa qabo bes. Waxay tiri naagta waayay tiri maho, haddii asaas adi aa go-aansatay insha Allah beritaa baxayna, waxaan leenahay ninkaygii waa kana, ilmaha aabooda saas iyo saas, yacni sidii ay tiray. Okay oo dhahay ase, laakiinse wuu ka buuxaa maho. Naagtan way baxday, yani meesha markaas laisla jooga meel guriga kamid ahee tagtay, telefoonay wacday, boolisay ugu wacday ninkii. Booliska markii loogu wacay, booliskii way imaadeen. Ninkii in la xira laysku day, maxaa meeshaan ka heesaa la dhahay. Ninkan wuxuu yiri naagtaa naagteeda waayoo dhahay, ilmahana anaa dhaloo yiri. Marka waxaana dhahay ilmahayga waa u baahanay inaan la noolaado. Waxayna iyada ay leedahay dowladdii, raali noqda, dowladdii kiiskaaga waa u gudbiyey oo waxaan dhahay aabaheenaa naga maqan insha Allah. Marka ayagaa waxayn dheheen naga warsug, saas darteeda aa ku sugaynaa. Wayna sii badatay, hadda dhowr bilaa lasii maraa, ilaa iyo haddana wax cad kama hayo. Qof ilmihiisa intaas ka maqnaaya, ilmahayga aan u baahanahay bas. Markii ninkii waa la waday oo waxaa la geeyey, waxaa la intii intaas waa la wacaa qoladii maxay ahayd oo sharciga iyo wixii iyo waa laysku imaada. Naagtaana la weydiiyey, ninkaan adimaa yani ninkaaga miyaa, ilmahan asaga maa kaa dhalay? Waa la weydiiyey naagta, ilaan wareysiyaa lala yeeshay soo maha. Markaasaa waxay tiri, yani waxay ku hadasha malo, ilaan qoftan waxay ku martay ahayd interviewga, aniga ninkeyga ilmihii dhanba yacni ilmo agoome ahe ka dhigtay ilmahan, ilaan wax waweyna ma aho oo saas ahay, ilaan mana la wareysanaya ma cunuga markuu qaangaaraya keliya aa la wareysanaa. Ilmihii waxay muxuu ahaye ku tiri qoladii oo sharciga markaas interview ka qaadaysay in aabahoodii oo dhintay oo ninkeedana Soomaaliya oo jiro, ninkaasi u dacwoonaysa oo loo keeno bes. Markaasaa waxaa la niyaho miya ahaa? Naagtan waxay tiri waay ninkaygu woo dhintay, adigana waxaa leedahay Anigaa dhalay waa ilmaha. Markaas wuxuu yiri, anaa dhaloo yiri ilmahan. Markaas waxaa la dhiigaa laga qaaday, dhiiggaa laga qaaday, ilmihii aabii way islahaadeen. Okay, waxaa la maadaama ada Talyaaniga aa joogta, naagtan see inta ay ku timid waa? Markaas wuxuu yiri naagteeda waa u dacwooday, process badanaa u maray. Kadib markaa u dacwooday, dowladda Talyaaniga waa ii ogolaatay, waa lee keenoo yiri. Markii lee keenayna way iga soo baxsatay, ilmihii lasoo baxsatoo dhahay. Meeshay ku banjarta naagta. Markaas waxay dambiilo ku noqotaa waxay tahay, marka hore beenay sheegtay, ninkanoo noolay dishay oo ilmihii aabahooday dishay, sharcigii beentaasay ku qaadatay, ninay ilmo kala soo dhuumatay. Yacni ilaan wixii oo dhan oo keenamaha oo caddeyn, wuxuu dhahay nin naagtan anigaa qabo, Talyaanigaa keenay, ilmahan oo igala soo dhuumatay markaa keenay. Kadib markii dowladdii Sweden waxay go-aan ku gaartay ee dhahday, maadaama Talyaaniga lagu keenay, ayaga ku keeneen, waxaa xaq u leenahay annagana inaan Talyaaniga kugu celino oo Talyaaniga aa ku noolaatid. Wixii markaas oo dembi a lagugu qaadaya iyo wixii ay kugu sameynayaan ayagay u tala, ayagaana sharci ku leedahay dheen. Sharcigii horta Sweden saasaa lagala noqday. Ninkii ay keeni lahayd iyo hawadii ay ku baxlamaysay oo ay niyeysanaysay, ay dhehaysay maasha Allah jecelkaaga keensanaysa oo nolosha saa rabtay, yacni aa ka gaartay ay dhehaysay, ninkii wuu ku qarxiyey. Maxaa meeshaas ku baaba'ay? Rajadii ay ka lahayd iyo mustaqbalka ay ka lahayd inay Sweden ay kusii noolaato oo ninkana ay keensato, ay saasay iskula noolaadaan, meesha yacni ay ugu dhammaatay. Maxaa soo haray? Tii Talyaaniga noo soo hartay. Okay, waa lasoo waday, Talyaaniga dib loogu soo celiyey ayadii iyo ciyaalkeedii iyo ninkii. Talyaaniga la keenay. Talyaaniga markii saas loo keenay, wuxuu yiri naagti waa tanaa. Ilaan Talyaaniga waa la weydiin, dhowr maraa la weydiiyey ahayd. Ilaan markaa dadka aa keento waxaa lagu leeyahay faamilka aawa, ilmihii aawa. Markaas wuxuu yiri ma ogiyo dha horeba diiwaanka wuxuu uga geliyay aniga ma ogiyo yiri. Maxaa yeele lagama ogolaanayo, ilaan dadkaana xaq u leh, dadkaana waddanka keena, ayagaana xaq u leh inay faraha ka qaataan. Asaga si dhuumashaale sharciga waxa uu soo sameeyey oo falsification ama bug ah oo sidii uu kusoo geliyey ahayd. Wuxuu isdhahay intaas yacni sharci iyo wax iyo nolol fiican iyo maasha Allah ayagana ha kugu noolaadaan, adigana intaanoo sana soo rafaadaysa ee ku naso, nolol fiican wada qaatoo dhahay, adiga, ciyaalkaaga iyo xaaskaaga. Maadaama naagta ay sidii ay u dhaqantay ee xasaday, ninkaan ma sameyn. Yani nimanka qaar waxaa laga yaabaa aniga naagtan qarashaa iga soo galay, intaasoo waqtiga intaasaa biilaya, Soomaaliya oo kale qarashaa ku geliyey, intay muxuu ahay Kenya joogto qarashaa geliyey, intaan keenay. Yani waxaa laga yaabaa qaarkood inay bedilaan baa laga yaabaa, ama inuu muxuu ahay ninkii saas yani naagta ay ku korqiyaanaysay inuu ninkii shaydaanka xoog badiyo oo dhaho asxaabay miya ama famil ama qaraabo. Sida aa ognahay Soomaaliya dadka isku wada mid maahan, isku wada iimaan maahan. Inuu xanaaqo oo ninka naagteeda iyo gurigay iga duminayo oo dhaho yaa hala waxyeeleeyo oo dhibaataha loo geysto. Ninka intaasoo dhan maba sameynin, laakiinse si maskaxiyana uu sameeyey oo ayaga dhanba yaa dadka yaa sansaani u ooyaan, korkor inay u ooyaan iyo hawadoodii iyo waxoodii dhanba oo isku muxuu ahaye isku qasay. Markii Talyaaniga la imaado, Talyaaniga waxay dhaheen naagteeda waatana uu yiri waa keenay, wayna iga dhuumatay, Sweden ay aaday. Markaas waxay tiri maya, aniga ma sameynin. Way is oysiisay, way barooratay, way qaylisay. Waxay dhahday been waaye, asaa i waday, asaa i yeel, asaa kan iga bixiyey. Markaasa waxaa la meesha caddeynaa loo baahan yahay. Aaway caddeynta inay ku wadeen dowladda Talyaaniga inaa adiga, dowladda Sweden inaa adiga lugaha ku baxday oo aad tagtay oo aa isdhiibtay? Waxaasoo dhan ayagaaba sheegeene. Maadaama aa ninkaaga aa khiyaantay, marka asagiyaa waxaa lahay laba adeeg ku quseysaa lahay: naagtaada inaa haysatid ee kuu joogto wadanka oo aa isla noolaatiin. Khiyaar koowaad, yacni waa midda koowaad waaye. Tan kale waxaa jirta horta, haddii qof adiga aa keensatid oo faamilkaaga ay tahay, waxaa xaq u leedahay sanad gudihiisa, sanadkaas intuu dhammaanin ka hor, qofkaas haddii aa dhahdid ma rabi, meeshaan ma ku noolaanayo, ee waddanka ha lagu celiya, haddii aa dhahdid waa lagu celinaa, ikhtiyaarka adaa iskale. Bas dowladda Talyaaniga maadaamay usoo bandhigtay ee ninkaan ay dhaheen nin yahow miya, dadkan shalayta adaa naga codsaday, waana kuu keenay, maadaama ee naagtaadina ay ku qiyaantay, maxaa jeceshahay, maxaa xal ku ahaa la dhahay. Go-aankana gacantooda ku jira, adiga inaa go-aanka gaartid aa loo baahan yahay oo guri iyo wax maana la siinaa, kaa maana la geynaa, ma isla noolaanaysiin guri? Yacni guri ma ahan, kaamaa ka wadaa, kaaminee marto waa kaam, ma isla aadaysiin oo ma isla noolaanaysiin? Naagta adigaa go-aanka gaari karta. Ninka muxuu ku jawaabay waaye? Naagta ma u naxariistay oo ma dhahay okay waayahay, maadaama ay saas noqotay waa iska cafiyey? Maya, xanuunka ee marsiisay mid lamid a inuu marsiiyo oo asagana ugu talagalay. Muxuu ku sameeyey asagana? Wuxuu dhahay dowladdii wuxuu dhahay oo Talyaaniga, aniga maadaama aan xaq u leeyahay yiri sanad qofka aniga aa keenay oo jeebkaygana aa ka bixiyo yiri lacagta ay ku imaaday, waxaana jeclahoo yiri ilmahayga Iyo muxuu ahaay naagtan in wadankii dib loogu celiyo. Taas qof walba kole oo Yurub joogo, kole Yurub inay isku wada mid tahay kole uma maleynayo, laakiinse Talyaaniga midaasaa ka jirto oo xor ah u tahay. Talyaanigana Yurub yani lama mid ma ahan. Maadaama saasoo dhahay, dowladda way ka ogolaatay. Maxaa lagu sameeyey? Naagtii iyo ilmihiisii Soomaaliya lagu celiyey. Marka xilimkeedii, riyadeedii, wixii ay ku riyoonaysay oo dhan ayadaa lugaheeda isku yacni iskaga haleysay. Awla waxaa la dhihi jiray, maxay ahayd maamaha, waxaa ahayd lo miya maaqaana, lugaheeda isku biigifisaa miya, waxsaas camalaa jirtay. Ayadaa marka naagtan khiyaanadeedii waxaasoo dhan ku sameysay, maadaama ninkeeda intaan usoo halgamayay, juhd usoo maray, rafaad usoo maray, maxaa la rabay ninkeedii iyo ilmaheedii inay hal meel isugu keensato oo dhibaatadii iyo wixii oo dhan oo soo maray in ay ka baahi tirto, ee hilmaansiisa meesha looga baahnaa ay khiyaantay. Asagana hab maskaxaysan uu sameeyey, isagoona dembi Ilaah ka gelin oo naag dilin oona wax sameynin, xanuunka uu ay marsiisay mid lamid ahe ayadana marsiisay. Kadib maxaa lagu soo celiyey? Xamara lagu soo celiyey ama Soomaaliya saa u taqaaniin. Soomaaliya lagu soo celiyey. Noloshaada meeshaada joogoo yiri, waa kaasaa, ilmahaygana waa beelinaa ee hooyada iigu wareejiyo dhahay. Ayadana sidiiba uu furiyey. Ilaan adduunkan Ilaahay subxaana watacaala muxuu waasac uga dhigo u weynay labada qof oo heshiiweyso inay ku kala tagaan. Naag shalayta adi saas kugu sameysay adoo u dadaalayo, markii hadda isku soo dhacdeen maxay sameyn kartaa? Marka iyadana wuu furiyey, ilmihiisana wuu ka qaatay, dadkiisaa loogu dhiibay, reerkiisaa loogu dhiibay, biilkoodii iyo waxoodina meesha ugu dirsadaa siyaysan ilmihiisii farihiisana ooga bixin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka ragga Soomaaliyeed oo dhan haddii ay saas ay wada sameyn lahaayeen, ragga qaar oo weliba oo naagooda sidaan noocyadan oo kale ay u qiyaameeyaan, inta adigana aad dembi gali lahayd oo Ilaah subxaana watacaalana oo ku caroon lahaa, waxaa fiican inaa maskax marka hore aa isticmaashid. Ninkan isagoona dhibaato geysanin oo naagtadna dilin oona silcinin, laakiinse xag maskixiyan uu ka dilay. Yacni ayadii hadda qof ceeboodii ay tahay, qof inta la wada lasoo celiyey, yacni dadka maxay leedahay, maxay dhihi kartaa waaye? Yacni intaasaa ceeb ugu filan. Ayadii waxay is leedahay ninkii waad ceebeysay, wadna muxuu ahaay, waad bahadashay oo dantaadana waa ka gaartay dhaysa, laakiinse danteeda kama gaarin. Ayadaa ceeb iyo subcad xumo iyo weji xumo iyo sharaf xumo isku riday. Marka walaalahey qaaliga ah, qisada waa taasaa, waa idiin soo gabagabeeyey maanta. Insha Allah waxaa idinka rajeynaa inaad sii share garaysiin, like-tana insha Allah iga baqiilin hadduu Ilaahay yiraahdo. Waana idin jeclahay dhammaantiina sida igu wada xirantiin, gacmo furan iyo qalbi saafiya mar walba igu soo wada dhawaada. Marka waxaa idin leeyahay intaa videoga mid lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii tagaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haddii aa wax qisooyin waxaa haysin, insha Allah Facebookgayga haddaa haysiin waa igu soo diri kartiin qaybta Messengerka ah, communitygayga qaybta hoosoo yaala, qaybta community YouTube-ka communityga tagaysa, qaybta u hooseyso oo yaalaa Facebookgayga. Insha Allah wixii fikirkiina ah oo markaas qisooyin haddii ay haysiin, qaybta Messengerka insha Allah igu soo gudbin doontiin. Fi amaan illah.